Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waanigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii maanta waxaa la iisoo wada dirayey oo la yidhaha madaxweyne ka hadal haweenka, arrintii New York, ururkii haween, shirkii haweenka adduunka. Run ahaan dad badan ayaan waxaan ku iri mar horaan ka hadalnay markii wasiirkii haweenka laga qaaday oo kursigii laga dhigay, laga tirtiray, oo la yiri qoyska iyo xuquuqul insaanka, oo dhaqan ahaan ayaan u lahayn inay kursi haween leedahay uu Soomaaliya ka jiro, taasoo muujinaysa calaashaan tixgelinta la siinayo haweenka, mudnaanta koowaad oo la siinayo arrimaha haweenka ay Soomaalida dhaqan ahaan u leedahay. Bulshada Soomaaliyeed meesha ay haweenka ka taagan tahay, tixgelinta la siinayo ayaa kursigaas inuu haweenka gooni u ahaado bay ummadda Soomaaliyeed haysatay, taasoo muujinaysa inaan diin iyo dhaqanba mudnaan koowaad ay haweenka leedahay. Dhaqankii iyo diintii baa la tirtirayaa. Marka tirtirkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu tirtirayo oo wasiirkii kursigii haweenka lahayd laga bedelay qoyska iyo laga dhigay xuquuqul insaanka baan ka hadalnay oon sheegnay wax calaashaan qaldan iyo qaab qaldan iyo dhaqankeennii iyo waxaanii inuu Xasan Sheekh Maxamuud tirtirayo. Marka hadda inaan shirka New York ka socda aan ka hadalno waxaan u aragnaa calaashaan macno weynay samaynaysa lama arko. Waa Xasan Sheekh Maxamuud in layska qabto iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalka iyo dadka ku wadaa. Markuu kursiga magacaabayay oo uu wasiirka ka bedelay, haweenkii ka bedelay baan ka hadalnay. Waxaa lala socdaa inuu labadii xildhibaan wuxuu ku suubiyey oo tartanka baarlamaanka adduunka iyo ku tartamayey African Union ku tartamayey, labadiiba wixii uu ku suubiyey baa la xasuustaa. Labadii xildhibaan Marwe iyo xildhibaan Fawsiya, labadoodii wuxuu ku suubiyaa la xasuustaa. Marka inaan ka hadalno waana ka daalnay 24-ka saac maalin walba meesha la taagan yahay in laga hadlo. Waxay tahay maxaa khaldan? Maanta ayaan waxaan dhegaysanayay run ahaan, waana ku farxaa markaan arko qof wacyigelintiisa iyo aragtidiisa ay si saxa dowladnimadiisa u caddahay. Magaciis waa iga dhumay, nin dhalinyaro ah inuu gelinka shanaad ayaa u malaynayo, ayaa wuxuu ka hadlayay qodobada dowladnimada iyo waxa ay tahay. Wuxuu yidhi xil saddex waxba waa laga ilaashaa. Xaqiiq weeye, waxaa laga ilaashaa buu yidhi inaad wax ku aruursatid, inaad ku aarsatid iyo inaad ku takrifashid. Saddexdaasba waa laga ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya maanta maxay ku jirtaa? In aarsasho iyo dad in laga aarsado loo joodo, in lagu urursanayo iyo in lagu takrifalayo. Wax yar baa idin tusayaa. Waxyaabahaasna caadaa laga dhigay cashaan hadallada qaarkood dembigii markii laga dhigo wax normal ah laga dhigo, normal buu noqonayaa. Markaan Cumaan ka shaqaynayey baa dhaqaalo badan oo xoog la isoo galay oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, wax badan oo lacag ah oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanaya ayaa gacantayda soo galay, xafiiskayga akoonkiisa caadiga soo galay. Marka dad badan baa waxay igu dhahaan doqon baa ahaydoo maxaad u qaadan weyday, maxaa wax uga samaysan weyday? Waa maxaa? Waxaan dhaha war ma xoolihiinni baa dhaca i leedihiin? Xoolihii adinka aad lahaydeen oo ummadda ay lahayd miyaad anigana maxaa u dhici weyday aad i leedihiin? Marka normal bay noqotay. Qof baa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay halkaasaan shaqo ka rabaaye maxaa laga heli karaa, ii sheeg waxa laga heli karo. Ma ahan shaqadan waa qaban karaa, inay qofkii excitement geliso inuu shaqadii qaban karo oo uu isleeyahay maxaad qaban kartaa meeshaa haddaad tagto ummadda maxaa kusoo kordhin kartaa, waxaan ma qaban kartaa, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay meesha maxaa laga helayaa, oo waa qof wax raadis ah, aqoonna dowladnimadii u lahayn oo kuleh inta kuugu imaado meel wax laga helaya ii tilmaan. Waxay noqotay normal. Dowladnimada Soomaaliya waa markaad naxayday oo isleedahay maxaa khaldan. Waana waxyaabaha inaan siyaasadda galno oo bolisigaas oo dhan inaan bedelno aan usoo galnay. Laakiin maxay ahayd in laga hadlo, wacyigelin in la sameeyo, inay dembi tahay in la tuso, in ceeb dadka looga dhigo. Waxaa hanti dhowrkii dhammaabaa hadeertaan inuusan xisaab xir haynin.
miisaaniyaddii dalka, meel wixii ay ku baxday uusan ogeyn, aysan ugu qornayn, maxaa la u caddayn. Aawey hanti dhowrkii inuu la xisaabtamo oo baarlamaankii ay la xisaabtamaan oo maxkamad la geeyo wasiiradaas la leeyahay qarashkii xaggee ku baxay, xataa dowlad goboleedyada ciddii wax ku baxday xaggee ku baxday in la dhaho, xaggee ku baxday, xaggee bay dhaqaalaha aaday, yaa qaatay, maxaa lagu suubiyey, maxaa dhacay, aruursashadii warka weeye. Waa ku tagrifal, waa ku aarso, ku ururso iyo ku tagrifal. Waxay noqotay wax normal ah. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudna waa caado, dowladdiisa waa normal, wax dembi ah kuma aha saddexdaas. Waana waxay xilka laga ilaalin jiraya. Qofka xilka haya waa saddexda inuu iska ilaaliyo ay tahay, xilka saddexda laga ilaaliyo weeye. Saddexdiiba waa caado, waana sharaf ummadda Soomaaliya, normal baa looga dhigay. Qofka markuu arko dembiba umaba arkaba, normal bay noqotay. Afar kaluu sheegay oo afartaana iyadana cajaa'ib ah. Wuxuu yidhi qofka marka uu calaashaan ama dowladnimada ama xukuumadda marka ay ajandaheeda waa in dadka ay ku calaashaan ajanda la aaminsan yahay oo la raaca inay ahaato. Afar bay u baahan tahay. Afarta ay u baahan tahay waa kalsooni in lagu qabaa. Horta xukuumaddan iyo dadkan madaxda laga dhiganayo waa inay dadkii kalsooni geliyaan. Qofka marka in la doorto la rabo muxuu samaynayaa? Ummadiiba wuxuu gelinayaa kalsooni inuu yahay qof capable u ah shaqadii inuu qabto. Kalsoonidii qofkii markii lagu qabo dadkii qulubtooda waa degaysaa. Wuxuu yidhi jihada loo socdo, jihada loo socdo oo mar noqon karta waxa wada ogolka lagu yahay oo dastuurka ah iyo ajandaha ay dowladdaa leedahay. Fiiriya ajandaha ay hadda annaga Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni kuma qabno, oo markii hore wuxuu sameeyey annagoo og baa markuu soo laabanaya iyadoo kalsooni lagu qabin ba haddana maxaa la iska dhaadhiciyey? Wuu caqliyaysto, waxbuu bedeli doonaa. Kalsooni ma jirin ya, wuu caqliyaysan doonaayo hadalladiisii hore waxbuu bedeli doonaa. Jihada uu u socdo waa meesha xanuunka badan oo qof walba uu naxsan yahay, waana midda haweenka arrinteeda aan ku keenay. Xasan Sheekh Maxamuud jihada uu socdo maxay tahay? Xaggee jihadiisa? Dastuurkii waa laalay wada ogolka lagu ahaa. Haweenkii wuxuu rabaa dhaqan iyo diin waxaan u lahayn inuu ka dhigo waxba kama jiraan. Dhaqan waxaan u leenahay haweenka inay priority leeyihiin, muhiimadda koowaad in haweenka la siiyo. Kursi dhan oo wasaaradeed baa haweenkii loo xiray, ayagoo raggii waxla leh baa haweenkii loo xiray. Maxaa yeelay dhaqankii iyo diintii islaamka ayaa haweenkii muhiimad gaara siinaysa in la ilaaliyo xuquuqdoodii. Waxa caalamka ay noo sheegeen annaga weligeen ayay naga soo jirtay. Soomaali ahaan dhaqan ayaan waxaan u leenahay. Aniga weligay alle waxaan u qabi jiray haweenka Soomaaliyeed inay dee maashaa Allah, waana wax jiray, waa kusoo kornay, waa kusoo caqliyaysanay, waa nala soo tusay, han baa nala soo geliyey. Lafdhabarta bulshada waa haweenkaa Soomaalida dhahdaa. Haweenka Soomaalida waxay u ahayd qaladaad ha iska dhacdo, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan haweenka Soomaaliya lama maxaa la dhahaa calashaan lama gumaysto, dhibaato ay ku noolaayeen ma jirto. Ayagaa u ahaa guriga, ayagaa u ahaa lafdhabarkii bulshada, ayagaa guriga u ahaa. Xasan tiibuu baabi'inayaa. Xasan Sheekh muxuu sameeyey marka? Jihada uu u socdo iska daa wixii kaleeto, dhaqankii iyo diintii ay Soomaalida lahayd ayuu inuu lumiyo rabaa, oo sida uu kursigan uu wasaaradda haweenkii ku burburiyey ayaa ku cad. Jihada kale oo uu noo wado oo dalkii iyo dowladnimadii uu ku burburinayo muxuu rabaa? Marka jihada uu Xasan Sheekh Maxamuud noo wado kalsooni maba ku qabnaba, kalsooni aan ku qabno iyo meel aan ugu soconno ma jirto. Jihada uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka u wado Shabaab waa ka daran tahay. Waa Shabaab dhaqankeedii iyo waxaadii oo la dowladeeyey, oo lagu dowladeeyey in dalkii iyo dadkii la lumiyo, sharcigii la lumiyo. Soo kalsooni aan jihadu Xasan Sheekh u socdo aan ku qabno ma jirto. Dastuurkii dhammaayo wadar ogolka lagu ahaabaa la burburiyey. Capable buu wuxuu u yahay wax kasta inuu sameeyo. Soo jihadu Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka u wado waa mid naxdin leh. Waa idinka qaaday, waa kaa qaaday Daahir. Waa mid naxdin leh oo meeshu u socda ma naqaano, cabsi bay leedahay. Okay, wuxuu yiri maxaa la dhahaa kalsoonidii iyo jihadii iyo wuxuu rajo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu rajo miyaa lagu qabaa? Inuu wax hagaajinayo, inuu calaashaan soo toobad keenayo, inuu dembiyadu galo uu kasoo laabanayo, rajo ma qabno. Xasan waa banaystay dembiga, waa banaystay khaladka, wax walba waa banaystay. Ummaddii Soomaaliya rajabeel weeye.
Tan kale wuxuu yidhi natiijada afar wayso ma waxaa weeye kalsooni, jihada loo socdo iyo maxaa la dhahaa rajo iyo natiijo. Natiijo maanta ma ku qabnaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inay dalka natiijo ka keenayso? Kuma qabno. Marka ma hagi karo qofkaas oo kale dalka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan ma hagi karo. Run ahaantii waan jeclahay dadka si articulate wax u sharxa, laakiin wixii waxay ahayd in aan ku dabaqno maalin Ilaahay keena xaaladaha dalka ka jira, oo inta aniga aan ku hadlayo maahane ka badan lagu hadlo. Inta aniga ku hadlaya maha ka aniga mar walba maxaan isku taxaluujiya halkaas aan u joogaa dhaartii la dhaariyay dadka inaan kalsooni geliyo, anoo la ixirxiray, anoo la idilayo, anigoo intaasoo dhaqaalaa laygu bixinayo, inaanan lug qaadin, inaan ummaddii kalsooni geliyo, inaan gobolkii Gado joogo. Si kasta oo wax iigu dhacaan, waxaan go'aan ku qaatay, waa la i dhaariyey, madaxweynihii shacabka u dhaartay, shacabka kalsooni geli, meeshan joog. Kalsoonidayna wax walba ku bilaabataa. Jihada aan u socdo iyo waxa aan u socdana aragtidayda halkaasay dadka ka dheehanaysaa. Kalsooni ummaddii waa igu qabaysaa marka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud afartaa ma ku qabnaa? Jihada ay u socdaan ma garanaynaa? Ila dastuurkii waa la laalay. Maanta firaaq dastuuriya dalka, hubinti la'aan siyaasadeed baan ku jirnaa, firaaq dastuuriyu dalkii ku jiraa. Meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud noo wado dhaqan iyo diinba waana burburinayaaye. Meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud noo wado yaa og? Yaa tilmaami kara? Kalsoonidii waa dhimatay, rajabeel weeye shacabkii, natiijo inaysan soo baxayn baa la ogyahay. Aamusnaanta hartay maxay tahay? Awoodda la haysto hub in la qaato aniga ma aaminsanin. Ani magaalo walba inta laga banaanbaxo ninkan hana laga kaxeeyo. Caalamka hadday dhaqaalo nagu bixinayaan oo ay keenayaan African Union alashaan magac kaloo loo bixinaya ama ATMIS ama wax magac kaloo loo bixinayana, magac kaloo loo bixin karo ma jirto. Saa Xasan Sheekh Maxamuud maba aaminsaninba, isagaa dastuurkii laalay. Awoodda Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku fadhiyo waa awood yar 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 yar. Magaalo walba hadday shacabka ka kacaan oo ninkaa hana laga qaada ay dhahaan, Xasan waa ku daayay. Magaalo walba hadday dadka kacaan, adinkaa ilaalinaya adinka. Haddii kaleetana dee jabhad meel ku jirtuu noqon, madaxtooyada jabhad naga haysata buu Xasan Sheekh Maxamuud noqon. Ummadda Soomaaliyeed waa inay kacdaa, waa inay Xasan Sheekh Maxamuud diin iyo dhaqanba wuu noo burburiyey, dad ahaan buu noo burburinayaa, shacabkiibuu dagaal iyo wuxuu kala dhex dhigayaa. Waxa uu u socdo iyo waxa uu watana waa qorshe qof walba oo Soomaaliya ka nixinaysa ninkan waxa uu rabo, because ma ogid asagana waxa iskama leh. Inaan ogaano waa qasab. Meesha aan u soconno iyo halka loo socdo in la ogaado waa qasab. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii waan daalay, sidaan intaa mar walba wax u sheegaya waan daalay. Nabar bay aniga igu tahay waxaa nagu socdo, dhimbil daboo la saaray bay igu tahay. Meesha aan joogo ilmahaygii inaanan arag, inaan joogo, Ilaahay kama rajo, Alla kama dhiman. Ilaahay rajadiisaan ku fadhiyaa halkaa. Ilaahay weynaha waaxidkaa isku dhiibay. Ilaahayow, inaan dhaarto oo ummaddaa u dhaarto oo aan u istaago waa karaya. Ilaahayow, inaan ka dhabeeyo i karsii oo awooddeedii iyo ii yeel. Laakiin waxaan saad ka ahay idin aaway Soomaalahay, idin aaway. Meel aan laga soo qaban karin markii la gaaro, war waa koox yar, war wax ka fulaysan, wax ka fulaysan maanta ma jirto. Waa wax koox yar waay. Degmo walba in laga kaco, dadka dibadaha joogana ayaan daro fiir, shirar in la iska fadhiisto, macna la'aan loo fadhiisto oo ay noqoto waayadii hore. Markaa shirarka ajandahooda aanan ka warqabin, dibdaan ka warqabin, waa nixi jiray. See shirar isaga fadhiisan kartaan? See shirar la iska soo abaabulo inta isaga imaataan? Ay, do you guys know shirarka a qaarkood fadhiisanaysaan inaad ku xoojinaysaan khaladaadka uu maxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud wado, ama aad ka dhaadhicinaysaan adduunka inaad ilaa meel aadan ka muuqan karin, oodan aragti ka lahayn, oodan ra'yi ka lahayn, maxaa ku fadhiisinaya? Maxaa qarashaadka isaga soo bixinaysiin, lacagaha isaga soo bixinaysiin, shirarka u fadhiisanaysiin, haddiinan aragtidiinii iyo iinan ka lahayn dadkii iyo dadkii meesha loo wada, haddiinan aragti ka lahayn? Sidee maalin walba hadda waxaad arkaysaa dastuurkii shir dhalinyar yaraa lasoo gelinaya. Muxuu rabaa dhalinyaradaas in pictureka uu dadka qabadsiiyo? Dastuurkii baan bedelaynaa. Muu annaga noola imaado dastuur? Hadduu inuu bedelo rabo Xasan Sheekh Maxamuud, muu annaga noola imaado? Aragtideena iyo runteenaan ka dhima la rabo.
Been baa laga dhaadhicinayaa, dad yaroo la rabaa la isku keenayaa. This is too much run ahaantii. Soomaaliyey, awoowayaasheen ayadoo isaan ka dhib badan tahay bay dalkan usoo halgameen. Fiiriya, saddex waxaa soo maray adduunka dagaal. Soomaaliya saddexdiiba waa kusoo guulaysatay. Midka intaan ognahay weeye waqtiyadii diimaha laysku dagaalayay oo adduunka dhan calaashaan diinta laysku dagaalayay. Axmed Gurey baa naga soo baxay, East Africa waa difaacanay. Dhulkii Soomaaliyeed wuxuu noqday dal Islaam ah oo islaamnimadii ay joogto. Dhulballaarsigii waktigiisii oo ilaaya waxaa iska dhahdaa 1800 ama 1800 xoogaa ilaa 1900 bay bilaabatay dhulballaarsigii oo ahayd gumaystihiina dhulka qaataan. Wax kastaana lagu suubiyey dhulalkii Soomaaliyeed. Xataa haddii la qaatay, Soomaalida waa laga qaadi waayey, iyadoona la kala jarjaroo shanna loo qaybiyey, haddana waa guulaysanay. Awowayaashan waxay nooga tageen calaamadii shanta inay meesha ku qoraan. Waxaa imaatay dagaalkii dhaqaalaha ilaa waqtigii Siyaad Barre, ilaa ha bilaabmato, ilaa iyo hadda weli ha lagu jiro. Hadda diintii baaba la geli rabaa mar labaad baa isleenahay. Dagaalkii dhaqaalahana waan badbaadnay. Dadkeenii Soomaalida ahaa dad dhaqaalo lahay noqdeen, Afrikay ku kala fideen, calashaan horumar bay keeneen. Inaway waan dadaalnay. Soomaalida dad xun ma aha, dad maantayta markaa si ugu fiirsato dad u baahan in la jiheeyo keliya weeye. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxay tahay inaan aragti yeelan weyno oon dalkeenna meesha u socdo aan aragti ka yeelan weyno. Oon Xasan Sheekh qofba wadaadaha hadlay waxay ku leeyihin dowladda in la qaqabsado ma aha, in lala hadlo maaha. War dowladnimo waa aragtidaada inaad dhiiban karto. Mucaarad markaa tahay waa arag, ma ahan inaad mucaaradka wax burburinayso. Waa aragti saxsan baan aniga qabaa. Aragtidan saxsan ha la arko weeye, aragtidan saxsan ha la arko. Xagee Xasan noo wadaa? Xaggee Xasan Sheikh noo wadaa? Ilaaha idinku dhaariyaye, Soomaaliyay ha fadhinine, xaggee Xasan noo wadaa? Xasan dhaqankii, diintii, maxaa la dhaha, dadnimadii, karaamadii, sharafkii ummadda Soomaaliyeed ayuu dhulka la dhacayaa. Wuxuu rabaa inuu Soomaali ka soo saaro inay bakti tahay. Aniga see dadka waxaan ku maanta dhan seed iigu soo diri kartaan shirka New York ka socda maalinkuu wasiirka magacaabayey? Maalinkuu wasiirka magacaabayeyba waa aamusnaydeene. Maalinku kursigii haweenka maxaa annaga proud ku ahayno? Waagi hore aan ku ammaani jirnay Soomaalinimada oon raggeenna ku ammaani jirnay. Soomaalida waxay siisaa muhiimad gaara ayay haweenka siisaa. Haweenkeena lama gumaysto, gumaysi maanan soo arag. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan leenahay dhaqan iyo diinba. Haweenka mudnaan gooni ah bay leedahay. Diinta Islaamka ma jirto suurad nin ah, suurad naagaa jirta. See annaga diinteennii oo saa haweenka u ilaalinaysa iyo dhaqankeennii Soomaaliga oo saa haweenkii u ilaalinaya oo wasaarad dhanoo haweena naloogu suubiyey in lagu ilaaliyo, seed noo dhihi kartiin maxaa la dhahaa waxaa jirta bahalkii? Adinkaa samaynaysiin, adinkaa samaynaysiin baan ku dagaal baan markaa hadlaya dhihi jiray. Markii dambena dhab bay noqotay oo inay ayaga samaynayaan waad ba aragteenoo waxaa hadda socdaad aragtaan. Marka in hadda New York waxa ka dhacaya la complain gareeya ma aha. Waxaa hadda dhacaya markii wasiirka haweenka la magacaabayay, markii maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu Xasan Sheekh Maxamed inuu wuxuu labada gabdhood la soo dagaalamay oo xildhibaanada ahaa la soo dagaalamay, inuu aniga ila dagaalamayo, intaasoo dhan baa loo jeedaa Xasan inuu dhaqankii Soomaaliga ahaa burburinayo, inuu raggii Soomaaliyeed ka dhigayo inaysan haweenka waxba u ogolayn, inaysan haweenka ixtiraam lahayn. Aniga waxaan dhahaa mar walba hal nin oo halkaa inta soo istaagay suban madaxweyne ma aha dhaha hala arka. Aan Xasan Sheekh Maxamuud asagiina waa kari la'yahay, hoos ha iga dhibaateeyo. Wax ducufi ah oo duciifiin ah baa un haweenka ku dhega. Hal nin oo Soomaaliya oo inta soo istaagay dhihi kara suban madaxweyne maaha ma jirto. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhaqan fiican oo qurxan iyo diintii Islaamka oo nasteexa ah oo diintii xaqa ahayd ah baan haysanaa. Dad wanaagsan oo Ilaahay dhul fiican ku abuuray oo isjecel oo Soomaalinimadooda ay deeply isku jecel yihiin baan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud yuuna kala dilin maalin walba in dadkii maanta dadkii aqoon bay leeyihiin, technology maanta halkaas in laga wada hadli karaa jirta.
Waxa Xasan Sheekh Maxamuud wado wax loo dulqaadan kara ma aha, ha laga kaco. Maalin walbana meel yar in la taagnaado oo maalin walba la dhaho waxaansay ku dhacday, tan ha la arko, tan ha la arko, waxaa ka weyn big pictureka in la arko. Ninkaas siduu waxa u sharxay baa sax ah. Afartaas Xasan Sheekh, saddexdii laga rabay, maxaa la dhahaa, xil qof hayana Xasan iyo kooxdiisa lagama hayo. Way aarsanayaan, way aruursanayaan, way ku tagrifalayaan. Waa saddex arrinoo waaweyn. Waa saddexdiiba waa samaynay. Xil qofkii hayana saddexdaas inuu iska ilaaliyay ahayd, lagulana xisaabtamo, sharcigana uu qabtay ahayd. Way aarsanayaan, way aruursanayaan, way ku tagrifalayaan. Afarna waxaa weeye qofka dalka hagaya ajandihiisa inay muuqato. Fiiriya, waa kalsooni in lagu qabo. Xasan kalsooni kuma qabno. Waa in jihada uu u socdo Xasan aan ognahay. Xasan caawa wuxuu aaminsan yahay ma naqaana, saa wax kasta capable u yahay inuu sameeyo. Intuu soo sameeyeyna waa aragnaa. Xasan maanta asaga dhan baanba wuxuu yahay la garanaynin. Jihada uu dalka iyo dadka u wado qof og caawa ma jiro. Kalsooni laguma qabo, jihada uu u socdo lama qabo, rajo lagama qabo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu toobad keenayo rajo laga qabo ma jirto. Natiijo ka soo baxaysa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud Xamse oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay, rajo laga qabo inay natiijo ka soo baxda ma jirto. Wax haray oo maanta la isweydiiyo oo la dhaho ha la eego waxa niyoo ka dhacaya, kan ha la fiiriyo, saan ha la dhaho, ma taalo. Waxaa taalla keliya un in degmo walba laga kaco oo degmo walba inta laga kaco la dhaho xildhibaanka halkaa ku jira waan kugula xisaabtamaynaa, aysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud mooshinka keena, oo maanta ay noqoto awoodda shacabka Soomaaliyeed in mooshinka lagu geeyo. Wallaahi iyo bilaahi wax ka daciifsan qori in loo qaato Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ma aha. Wallaahaan maray wax ka daciifsan, wax ka daciifsan caawa inaysan jirin, wax ka daciifsan Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin. Soomaalaay, wada jir inta u kacdaan Xasan iska qabta, wada jir inta u kacdaan Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Inuu idulu isku dayay, inuu icuryaamiyo isku dayay, afkaygaas baa Ilaahay iigu badbaadi. Meesha keliya oo maanta dhibaatada naga haysatana waa Luuq. Etoobiyaan la dagaalsan uu idin leeyahay. Itoobiyaanka wuxuu kusoo leeyay naagtan waxba yaa loo qabanin, yaan lala hadlin. Waagii hore ciidamadii hala xiriyo, hala diliyo, nafta laga qabtay ahayd. Ya Xasan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa amarkiisa keliya wax ku shaqeeya. Wuxuu dalka meeshuu dalka u wada caawo qof og lama arka. Xasanna dalka iskama leh, gurigiisii ma aha. Qasab bay tahay meesha loo socday, jihada loo socday inay ummadda Soomaaliyeed og tahay. Waa adaa iskale dalka, adaa dalka iska leh. Anigoo haween ah, alxamdulilah, waa gutay waajibaadkayga. Anoo la igu dhegan yahay oo la idilayo oo wax walba la igu suubinayo, waajibaadkayga waa gutay. Qof walba muwaadin ah waajibaadkaaga gudo. Aniga dhaarta waajibaadkii aan u maray waa gutay, nafta haba ha iga dhacdeen. Muwaadin walbana waajibaad buu leeyahay. War xaggee noo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaho? Xaggeed u socotaa? Jihada aad dalka iyo dadka u wadid maxay tahay? Kalsooni inaadan ku qabin inaad halkaas soo istaagtid, inaadan maantayta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, rajo aadan qabin inaad soo istaagtid, in natiijo inay ka soo baxayso oo raggaani ay calasha natiijo ka imaanaysa inay dhimatay oo Xamsan iyo Xasan iyo Xamse iyo kooxdiisa aanan lagu qabin inay muuqato. Iga raalli ahaada, waa idin salaamay. Soomaaliya waxaa idinkaga tegayaa, waana idin baryayaa, xaqa u wada istaaga. Awoodda aad leedihiin Alla idinkama qariyo. Wallaahi awoodda aad leedihiin, wallaahi awoodda aad leedihiin, qori adinkoon qaadan codkiina keliya awoodda uu leeyahay Ilaaha idin tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.